Habar Jeclo Muuse kagama hay. Muuse iyo reerkan halkan jooga kama daba hadhaya, kama daba hadhaya. Waadna arki doontaan. Qaar baa waxay leeyihiin inuu Biixi horta nimankii halkaa joogay ciidamada ahaa aagagaa joogay horta amar buu siiyey. Amarka uu siiyeyna waxa weeye oo aynu ka warhaynaa. Horta nin sargaala oo ninkii nimankii ina Cambaashe la joogi jiray baa jira oo aan TV-ga la soo gelin, laakiin anagu si hoose aanu maqlay xalay miyaheed, habeen hore miye habeen kahor, 3 habeen kahor baan filaya, inkastoo aan xogtaa maqlay. Waxaa jira marka xogo badan oo laga helay baa jira. Marka warbal shaashadda laan dheerayaal, garaaca garaaca waa basa ha inaadeer, waa howlahaas ha waa ma garanaysaa, waa la haya, gacanta lagu haya. Basaas wax la yidhahdo ma jira ee waxa weeye mar hadduu qaar badan oo halkaa joogo oo ma garanaysaaye dee wixii dagaalka gobolka Sool xitaa ku jira, qaar badan oo waxaa jira nimanka maalintii Yagoori iyo dhulka lagu qabtay oo la xirxiray baa jira, laakiin kuwaas xabsi bay leeyihiin, xabsi bay leeyihiin. Dee dad maxkamad baana xukumaysa, meesha maamul baa ka jira. Hadda qofna bilaa macna intuu isaga soo galo ma garanaysa aan laga ogeyn ma jiro. Marka wuxuu sheegay oo aanu xog ka helnay in ina Biixi nimankii Habar Awasha ahaa ee inta badan galbeedka uu ka keensaday oo hadda Etoobiya ka keensaday, horta waxay isugu jiraan nimankii markii hore gobolka joogi jiray ee jabay ee oog jooga waa laga kaaftoomay. Ina Biixi hadda wuu ka kaaftoomay, wuxuu samaystay kuwan ma garanaysaa Etoobiya uu ka keensaday baa jira. War balsuga, war xaaj garaadkan soo qabanayaa, wareedhe xaaj garaadkan soo qabanayaa sugani. War garaad, aad baan kuu salaamayaa. Horta meesha cabaar baan islahaa aad.
Inaan inoo wada, waa ku salaamaya, waa ku jira, waa
Inaa adeer soo dhawow, cabaar baan haa war oday Boqor Buur Madow baa nagu maanta waxa weeye wuuna noo soo hanjabay, wuuna noo soo calaacalay ilmaadare intaas aan soo kicisay.
xogta inoo dhame. Haye haye, inoo wad, inoo waa kula jooga, inoo wad, haye.
Aa inaa adeer waaye. Marka horta ninkaa marka soo nimanka ka soo baxday horta xog baanu ka helnay. Horta ina Biixi nimankii uu tababartay ee Etoobiya u geysay reer galbeed bay u badan yihiin. Nimankii Habar Jeclo inta badan joogayna kuma jiraan. Xataa Cali Barihii iyo ninkii Ciise Muuse ahaa ee maxaa la dhihi jiray mar abaanduulaha ciidanka uu ahaa ee Gooj Cadde joogi jiray, magaciisi muxuu ahaa niyo wuu iga maqan yahay, kuwan oog jooga.
Cabdidheere.
Ninkaas waa ha ninkaas wuu ka kaaftoomay baa leeyi. Marka miyaad maqasheen waayahan wixii lalahaa qaranka waa la difaacaya, ciidanka waxa weeye codaa hadda la tegaya, waxaas meeye ma maqlayseen? Wixii la wadwaday xaggee la geeyey? Meesha la geeyey oo aanu ka warhayno oo sida saxda ah waxa weeye aaggaa Burco, duleedka magaalada Burco la geeyey intooda badan, qaarna meelo badan buu Muuse isaga gufeeyey. Muuse horta ma rabo haddeer inuu Dhulbaante la dagaalamo. Horta runtaa idiin sheegayaa, Muuse wixii uu haystay waa laga soo furtay. Dhulbaante keliya maaha, nimankii Hartiga oo halkaa joogay xitaa ma rabo, waayo Dhulbaante hadduu la dagaalamo dee Dhulbaante dad badan baa u hiilinayo oo dee tol bay leeyihin. Calaa kulli xaal ma rabo. Marka wuxuu uga cararayaa Muuse hadda inuu sanadkaa wax soo urursado, dhaqaalo urursado, wax uu haysto, oo wuxuu diidan yahay in waxaasi ka bururaan oo mar labaad uu sagxadda soo istaago. Markan hadduu sagxadda soo istaagona ma awood dambe uma laha, lama sugayo. Niman baa bannaanka u taaganoo raba inay guriga ugu soo dhacaan. Jaanis dambe marka wuxuu iska ilaalinayaa inuu mar labaad dagaalkii gobolka Sool oo kale galo. Wuu ogyahay Muuse nimanka hoday Habar Jeclay ahaayeen, iyagaa yiri Dhulbaanta annagaa naqaana. Marka hore nin iska reer galbeed oo miskiin u ahaa oo howna ah, kabacdina waa kaasoo nimankaasaa hoday. Maalintii dambena cidlay soo istaagay. Hadda ma rabo marka amarkooda iyo taladooda inuu qaatay. Wuxuu rabaa intiisa yaryar uu isku yocyocday inuu meelna dagaal kula galo ma jiro. Maalin Muuse qori aaka ama soo riday waxaan wax samaynayay maleeshiyaadka, maleeshiyaadkan hadda waa loo qoosgooyey waaya. Hadda marka ninkaas wuxuu noo sheegay in badan, wax badan uu sheegay baa jira, laakiin halkan ka sheegi maa intooda badan, laakiin waxaan rabaa wax yar oo ka mid a inuu sheegay. Wuxuu sheegay in nimankii halkaa joogay horta aanay hadda talada Muuse qaadanayn, Xataa waxaad aragteen TikTokga iyo meelaha, waxaad ka aragteen niman badanoo ka mid a askarta inay isku soo duubeen heestii la dhihi jiray Xidigaha Geeska ay soo qaadeen. Xidigaha Geeska ay soo qaadeen ayaad aragteen oo la leeyahay Sool Bari xaggee geys. Hadalkaasi anigu waxaan fahmi waayey, Sool Baridan ay nimankani sheegayaan maxay tahay? Sool Bari maxay tahay? Bari Sool oo dhan intooda badan 95% baanu degnaay. Maxay tahay Sool Bari? Sool ma bari bay kala leedahay iyo galbe waqooyiyaa degan? Marka Habar Jeclo 20 kilomitr in ka badan bay kama deganaa. Xitaa waxa weeye nimankan Oog iyo Caynabo waa 25 kilomitr. Sool xagee kale kala degaan nimankan? Sacdi Yoonisa ku dar iyaguna waaye, laakiin inta kale waa xagee marka? Waaye Sool Baridan anigu waxaan fahmi waaye meesha laga wado. Sool Bari ma Laascaanood wixii ka shisheeyaa loo yaqaanaa? Waxaa laga yaqaanaa Oog iyo wixii ka shisheeyaa loo yaqaanaa? Waa fahmi waaye. Hadalkaasina hadal meesha ku jira maaha. Waa dadka ma garanaysaa, waxba la dhihi maayo dadka. Ha waaya, kuwa waad arkaysaayoo dee Xidigaha Geeska waa tacaawa la eryanayo gabadh hebel Hargeysa la yiraahdo, waa tan ma garanaysaaye dumarku ay isugu tageen oo nimanka abeerihii Habar Awasha intay qabteen garaaceen oo ma garanaysaa xitaa irbad la yiri intay wax kusoo direen oo qof xanuunsanayo AIDS iyo wax qaba maahaane bay ku mudmudeen baa layidhi. Saasaan caawi maqlay. Marka horta meesha dulmi iyo balaaya ka jirta ba'an. Gabadhaas dad baa u dhacay, dhibaateeyey, dumar u badan. Maxaa lagu haystaa marka hadda? War bal meeshaasay rabaan in maadeerayaalow sidaa u qiiqaysa oo noocaasa bay waxay noogu yeedhayaan annagoo maanta ladan oo guryaha iyagu joogna bay leeyihiin hubkana iska dhiga, qarankana kusoo biira. Anigu waxyaabaha isu kaya qaban weeye. War meel hagaagsan oo hadda aad aragtaan miyaa jira? Muuse sawkan meeshii ku dhex qubaystay, dadkii kalaaba khaati bilaahi ka taagan, khaati bilaahi baa ka taagan. Maanta waxaad arkaysaa ninkii ina Abiib ahaa waxaa loo gudbiyey horta kuwii maxkamadda, waxaa loo gudbiyey dacwad maxkamadda sare. Ina Biixi markii dhinac walba laga maray oo la bariyey, bal ninkaa dulmiga intaa la eg eeg, dhinac walba waa laga maray, ina Biixi waa loo caal waayey inuu ninkaa sii daayo. Waxaan arkay odaygii naga fallaagoobay oo leh maanta maxkamadda saraan waraaqu qorayaayo u tegiya. Baleeg, waa nin dhan oo xasaanad leh, waa nin dhan oo maamulka laleeyahay maamul buu ka tirsanaa, waa nin dhan oo xasaanad leh oo reer dhan matela baa nin intuu iska qafaashay sharcigii ay sheegayeen oo hadda aan sharciba ahayn oo kaatislowna uu ka daran yahay baa kiina waa lagaga soo furfuri waay. Qofka waxaa la soo fadhiisanaya oo dhihi doona haddaba marka waxaanu nahay bahalkeeraan dowlad baanu nahay, maxay tahay? Fadhiya hadda maanta ma awooda in reer SSC baarlamaankeeda qof iska xidho, ma jirto, sharciyan uma ogola, sharcigu uu ku joogu la mid yahay khalad. Qofku xasaanad hadduu leeyahay, madaxweynuhu intuu xasaanad leeyahay dembi kastoo galo lama soo dacweyn kara haddaana ahayn falagaranso wax la yidhaah. Ninkii marka maxkamaddii sare, maxkamadda sarena yaa jooga? Waa nin Habaraa walaa jooga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshu cadaalad darra xuma. Bal ka warran ninka loo ergoonayo oo maxkamadda sare loo qorayo waraaqdana, waana wakti dheeraysi, waktigaa lagu dheeraynaya. Baarlamaanka nimanka joogayna anigu waxaan u aqaanaa hadda waxay yihiin male nimankaas. De maxay qaban karaan? Inaabay waa kaasi soo dayn waaye, tolnimana lagu soo dayn waaye, isna soo dayn waaye. Wiilkaasaa ina Muuse haysta meesha korneylka ah. Reer Isxaaq oo dhan wuu ka adkaaday, qof la hadli kara male. Maxaa Xidigaha Geeska caawa lagu haystaa oo gabadhan miskiinta hadda irbadaha laleeyahay bahalkeera lagu soo wixii loogu mudmudaya? Khadarsinimaa la eryanayaa, kuwii kaloo magaalada Hargeysa joogaa la eryanayaa. Waxaa la leeyahay qarankii baad ma garanaysaa cid habra. Waxaan arkay islaan meelaha ka soo hadlaysa. Maanta dhinac walba Muuse waa nin u jabay. Reer Isxaaq inay gacanta qabtaan oo qof fiican keensadaan bay ahayd. Ninkii dhammaaya isku haleynayo Cirana waxaa la yiri Soomaali weyn buu u socdaayo, balaayaa lagu shaabadeeyo, maalin kasta waa kuwaa la dirarayo TikTok u taagan iyo maalin walba ninkaasaana loogu qaatay. Faysal isagu waa oday aan meel loo raaco lahayn, Muusuu la socdaa, siyaasadna ma yaqaan. Ciidagalahan la yaabay anigu taageera Muuse bahalkeer taageer Faysal. May Muuse taageeraan intay Faysal taageerayan ila waa isku mide. Aragtidu qabo Muuse Faysalna wuu qabaaye. Dad siyaasad yaqaana maaha. Ninkan Ceera ah baa loogu qaatay.
Asagaa siyaasadooda anigu waxaan aaminsanahay wax badan inuu ka bedeli karo. Nin deganna wey, maaha nin meelo badan isku qaaday oo wax walba isku dhooqeynay isagoon meesha imaan, kursiga imaan, sababtoo ah kursiga haddaad timaadid dee siyaasad baa wax lagu wadaayo, xoog xoog waxba kama shaqeyso Afrika, waxba kama shaqeyso waaye. In Abay marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka soo daayo meesha. Dulmi baa ka jira, dulmiga noocaasaa ku jira, ninkaas sidaas loo haystaa.
Ina Abi Muhuud waa ergadii madaxweyne waa diiday miyaa?
Diidiye ina adeer, waa diiday. Qoladii maanta waxaa soo baxday in maxkamad baa looga dalbayaa. Waa kan odaygii Faratoon ahaa oo naga fallaagoobay baa halkaa marayay, isagiina wax ka qaban waa. Ina Biixi wuu tegey baa la yidhi, ina Biixina wuu soo diiday. Wuxuu yidhi, niyow indhaha laydha ka qasuuye niyo ma garata, ninkan waa dembiile, waxa weeye waa qaran dubis, waa waxa weeye waxoodii bay shubeen, waa faqash, waxaasay qubeen, iska garanaysa. Wuu diiday dhinac walba, xitaa isamaa u tegey baa la yidhi, saasaan maqlay. Waaya ninkan meesha joogana waa Habar Awal, isaguna kan meesha jooga maxkamadda sare joogana waa isla iyaga.
Waa ha waa Ciise Muuse, waa reewa Ciise.
Marka bal adigu adaan ku weydiinaya, waxaan maqli jiray arigu xaq male baa la yidhi, miyaa dhurwaagu hee maxkamad dhurwaa maxay bal uga dacwoonayaan kan maaye maxkamadda joogta baxay jooga? Waaya garaad, aan ka tagno, waa boobsiinaya garaad, warar kale aan kuu sheegay, waxaan kaloo kuu sheegayaa war bal shaashadda ilmaad
Arrinta Buur Madowna waa dhegaystay, ma intaa miidiyaha ku jirta war aan ahayn baa uu leeyahay Dhulbahantaa waa isu habar u canaynaa.
Fiidiyoyo kalaa garaad jira, fiidiyowga waa lasoo jarjaray. Qaybtan laga soo geliyey waa qaybtan saadka ah. Kor waxay kusoo qoreen xitaa kor miyaan arag, waxay kusoo qoreen Dhulbahante dagaal lagu hoobtay oo Isaaq u dhan yahay ayaanu gelaynaa. Waad aragtay soo maaha? Isagoo la jarjaradaan ugu arkay, fiidiyowgu waa lasoo jarjaray. Marka sidaasuu hadalku ahaa ee iyagaa ka jaray, ma garad. Intaas waa intaa aan ka tago. Horta heestan wax yar baan rabaa inaan laba kelmadood. Horta heestaasi Sool Bari iyo waxyaabo badan bay shubayaan, laakiin Muuse inuu meesha
Kiiskii marka wuxuu ku soo ururay Dhulbahante annagu keligii uma tegi karna ee Isaaq baanu soo kaxaysanaynaa. Saasuu ku soo ururay miyaa?
Dee sheekadu waa sidaa, heerkii loo taag waayey garaad oo markii horena khaati bilaahi laga istaagay baa haddaba waxay leeyihiin in Isaaqu carar. Horta markay jabaan qolada jeegaanta Isaaqa way
Nuclear baan soo gadanaynaana waan maqlay, waa inaynu isku awood noqonnaa oo ma la gadaa? Anaaba doonanaye, anaaba u baahan mide habeenii maalin shaqeeye.
Hormaanta Dhulbaanta nuclear baa ilmaadeerayaal, waxaan u malaynayaa de nuclear waxaan ahay naga celin maayaan reerkaasaanise. Wallahi waan qoslay aan. Mar wuu faanaa, mar wuu hanjabaa, mar wuu cabaadaa, waxbuu isku dhex waday odaygu. Waxaan is markuu hanjabano gadaal buu ka baqaa, muuj hadalkiisa kuma adkaysto. Waaya garaadaan ka tagno ninkaa hadalkiisa, waxaan u malaynayaa waa dhegaysatay. Waxaan ku hayaa bal suga, war bal waxaan idiin hayaa horta ilmaadeerayaalow, waxaan rabaa horta Deni, arrinkan Deni uu ku dhawaaqay ee ah dowladda Soomaaliya aan la hadlaya, iyada war baa idinka hayaa. Deni waxyaabaha ku khasbayna waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego. Waaya waxaan kaloo rabaa bal su garaad intaanan hadalka ku siin oo ku siinayaan adeer.
Maya, warkaan u baahannahay, wad wad.
Ha waaya waxaan inoo shidayaa nimankii Itoobiyaanka ahaa waxay soo saareen horta dagaal baa waxaa la sheegaya waxay ku qaadayaan meesha la yidhaahdo dhulkii Tigreega maaha, dhulkii Amxaarada. Bal suga, waraaqna waan arkay, xataa qaybtan Amxaarada ee inta badan Twitterka wax ku qortay way soo saartay. Waxaa kaloo soo saaray kuwo badan oo dowlad deegaankana waxbay ka qoreen, laakiin bal suga, in yar baan idinka maqashiinaya. Bal suga, shaashada noo garaaca ilmaadeerayaal, bal suga.
Dowladda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inay isu diyaarinayso duqaymo dhanka cirka oo ay ku qaadayso deegaanka Axmaarada, kadib markii uu fashilmay weerar saf ballaadhan ahaa oo lagu qaadi lahaa jabhadda Faano, sida ay ku warantay mareegta Borkena. Waxaana dowladdu ay adeegsan doontaa diyaaradaha dagaal oo ay ka mid yihiin kuwa duuliyuhu aanu wadin, iyadoo la doonaya in la wiiqo awoodda jabhadda oo haysata deegaamo badan. Faano oo dagaalyahanadeeda ay ka mid yihiin ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska, dad mutatawiciina iyo askar iyo saraakiil ka tirsanaa militariga Itoobiya ayaa hadda tiradoodu ay gaadhaysaa kumanaan qof.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi
Dowladda.
Card iyo Infinite.
Taageero ay ka helaan dadka deegaanka, iyagoo ciidanka dowladda dagaalo ba'an ay isku wajahayeen ilaa sanadkii hore. Kooxdani oo u dagaalamaysa sarreynta Axmaarada ayaa qabsatay magaalooyin iyo deegaano ku yaala gobolkooda. Dowladda Itoobiya waxay ku qaaday weeraro cirka iyo dhulka ah, waxaana ka dhashay duqaymaha inay dhintaan dad shacab ahaa, iyadoo dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyaana ay soo jeediyeen in baadhitaano lagu sameeyo dadka rayidka ah ee ku dhintay duqaymaha cirka ee dowladdu ay fulisay.